Aniga ha ii jawaabin. Dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Mada aamusin kara aniga. Mada aamusin kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan
Xildhibaan raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan.
Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemaynaa. Waan mahadsantihiin.
Magaaladan ma astaasho baarlamaan lagu qabto. Ulajeedadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Ixtiraam baynu u baahannahay, dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya. Yaynaan isceebayn, hallayna ceebeeyey, ceeb weyn ooma dhinee.
Waxaa maanta kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ka dhacay xaalad kacsanaan iyo sawaxan siyaasadeed oo gaaray heer gacan qaad kadib markii ay isku dhaceen xildhibaanada muxaafidka iyo mucaaradka oo isku mari waayey sharciga cusub ee lagu aasaasayo ciidanka heeganka Bariga Afrika oo ay xukuumadda hor keentay. Xildhibaanada mucaaradka ayaa ku eedeeyey xukuumadda inay ku degdegtay soo gudbinta sharcigan, iyagoo sheegay inuu ku jiro qodob mugdi badan oo saameyn ku yeelan kara madax bannaanida dalka, islamarkaana gebi ahaanba sharcigan uu khatar ku yahay dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanada taageersan xukuumadda ayaa ku dooday in sharci dejinta ciidanka heeganka ay muhiim u tahay wada shaqeynta difaaca gobolka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada. Doodaha ayaa marba marka ka dambeeya u gudbayay heer kul sare, iyadoo xildhibaanada qaar ay isdhaafsanayeen hadallo kulul. Kacsanaanta ayaa cirka isku shareertay markii xildhibaan Sadaam oo ka soo jeeda Puntland uu si kulul u dhaliilay jawiga shaqo ee golaha, isaga oo ku dooday in xildhibaanadu aysan ahayn kuwo xor u ah aragtidooda. Wuxuu si toos ah u soo jeediyey in baarlamaanka laga raro magaalada Muqdisho, isagoo sheegay in caasimadda ay keentay cadaadis siyaasadeed, cabsigelin joogto ah iyo faragelin uu ku sheegay mid carqaladeynaysa madax bannaanida xildhibaanada.
Aniga ha ii jawaabin. Dood ba hadal ba aragti baan leeyahay. Iga aamus, aragti baan leeyahay aniga. Mada aamusin kara aniga. Mada aamusin kara aniga.
Xildhibaan, xildhibaan, xildhibaan
Xildhibaan raalli ahow.
Maxay ku samaynaysaa aniga?
Xildhibaan Cadar.
Xildhibaan Adar, xildhibaan Adar.
Xildhibaan. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaanka isagaa watee.
Uma lihid adiga saas
Xildhibaan Sadaam ku soco. Xildhibaan raalli ahow. Xildhibaan Cadar. Xildhibaan Sadaam soco.
Ku soco.
Ku soco. Warkooda ka.
Ma adiga maa gabadhaasaan la hadlay? Xildhibaan, adiga kulama hadlin. Xildhibaan Adara waxaan idhi xaq uma lihid xildhibaanka ka daabaan idhi warkaaga wadaniyo adiga. War raali ahaaw. Fiiri, xildhibaan Diini, xildhibaan Diini ow, xildhibaan Diini, xildhibaan, maxaa ka hadlaysa adiga had?
Xildhibaan Diini.
Xildhibaankaas qaylinaya, xildhibaanka war dhegayso, xildhibaanka qaylinaya waxaan idhi ka aamus.
Xildhibaan Diini. Xildhibaan Cadar.
Xildhibaanka warkiisa ha dhamaysto, ka aamusaan idhi. Adiga inteed seed u hadlaysa adiga meel wax dhigay maqlaynin oo dhigahaaga shaqaynaynin. Xildhibaan Saadaad, warka wado, ajintaa ku soco.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Haddaan xildhibaanka aragtiisa loo ogolayn, xildhibaanka hadlay oo laga daba imaanayo la oranayo addoonkaas muxuu leeyahay? Haddaan aragti dhibanayna leeyahay, war baarlamaanka sharaftiisa yaan lagu ciyaarin. Magaaladan uma qalmato baarlamaanku inuu joogo. Xorriyad kuma dareemaynaa. Waan mahadsantihiin.
Aanada sharafta leh.
Hadalkaasi ayaa noqday mid abuuray buuq xooggan oo mar qura xildhibaanadii uu qaybta kale taageerada ahaa ay istaageen, halka kuwo kale ay ku qeeliyeen in xildhibaanada laga joojiyo hadalka. Xaaladda ayaa gaartay xeer xasaasi ah markii laba garab oo xildhibaano ah ay ku sigteen inay isqabsadaan, kadib markii mid ka mid ah xildhibaanada uu cod dheer ku weeraray hadalka xildhibaan Sadaam, iyadoo qaar kale laga maqlayay.
Xildhibaankii akrinaya wuxuu yidhi magaaladan Muqdisho ma astaahesho meel baarlamaan lagu qabto. Qofkii gaf ka tirsanhayaa sii gafhaya, halkaasuu tegey, nimanuu yaqaan buu la hadlay, waa la dareero, waa laga baxay. Haddaan guddoonku uusan tallaabo ka qaadin oo aan la odhan maxaa keenay sababta, meeshan yaan siyaasad la gelin. Xildhibaanku warkiisa inuu dhammaysto xaq buu leeyahay, qofkii la murmaan in laga aamusiyo weeye, laakiin wuxuu ku jawaabay waa maqlaysa. Magaaladan ma astaahesho baarlamaan lagu qabto. Ulajeedadaasaan rabnaa in la ogeysiiyo, loo yeero oo la yidhaahdo maxaad warkaa u tiri.
Magaaladaani iyadu ma oran baarlamaanka laygu qabto. Marka waxyaabaha dadku danaha gaarka ay leeyihiin yaa annaga nala marin ee wax walba anshaxooda hala mariyo. Assalaamu calaykum.
Xildhibaanka waa mahad.
Waxaan leeyahay xildhibaanada intay hadlaan iska baxayaan oo leeyihiin halkan uma qalmato Muqdisho, uma qalmato macnaha in caasimad ay ahaato amba ay ahaato baarlamaanka. Waxaan leeyahay tahdiidkaas waa yara xun tahay, mana fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka xildhibaanka inuu yaro xishoodaa fiican, xishoodka
Xildhibaan
Xildhibaan Aweys waa mahadsan
waa
Aweys. Xildhibaan.
yahay. Xildhibaan Maxamed Barre.
Xildhibaan, tartiib ha loo fadhiyo, buuqa laga yaraaya. Waa ku siin doonaa fadhi.
Farasa ismoodaan. Waxaan dhihi lahaa dadka fardaha alween ee fardaha la mirta habeenkii ee subaxa faras iska dhigaya, faras matiile waxaad ku yidhi ahaanaysaan ogaada horta marka koowaad. Marka labaad, dowladnimaan rabnaa, wax toosinaan rabnaa, dowladdeena inay hagaagtaan rabnaa. Waa xaqiiqo, waxaan kaa been ka sheegay maaha. Inta heshiis oo difaac oo la soo galay oo dowladdan intay jirtay la galay intaas afartaas sano ku dhawaadka aan joognay, hal heshiis oo la keenay gudaha maxaa guddiga difaaca ma jiro ilaa haddadan. Waana hortaagan oo hortaagan guddooda. Waxaan ka codsanayaa guddigaas inaad dib u eegis lagu sameeyo, guddoonka inaan la hortaagan wuu ku talagalay guddoonka iyo xogeeyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka mada jooga madaa fasax oo jiraa, ayagaa ku talagalay. Marka dalka dhan oo difaac la soo galaayo oo waddanka dhan difaaciisi ah, wixii heshiisa la soo galay sida hadda sheegaya Kooshin bisile iyo maxaa yeelay jiil oo ashrabana hataa dalkeena heshiisa lala soo galo, salka kalan bahalaa lala soo galay, harriga lala soo galay, barraa lala soo galay, ma garatay? Waxaan dhihi lahaa marka waxaan ku codsanayaa guddiga difaaca inaad soo farageliso, dib u eegis ku samayso. Waxay u qaban waayaan hal heshiis in la keeni waayo oo wasaaradda gaashaandhigga looga dalbo waayo. Wasaaradda qalad ma laha, sababtoo ah haddaan makeena loo yeerin oo loo diiday inaan u yeerno, maxay qaban kartaa? Iyadaas ka imaanayso. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye, arrintaasaa jirta. Dadka qabiilka iyo balaayada ka shaqaynaya dalkan toosintiisa laga rabaa, wanaagaa laga rabaa, maxay ahayd shaqaa laga rabaa, ummadda Soomaaliyeed wax u shaqeeya laga rabaa. Heshiis oo lala soo galay amni ah, habeenooda badda dad lagu wareejiyey, habeenooda haddii xuduudihii dad lagu wareejiyey, maxaan ka ogna anaga? Dadka loolaga talagalay inay ogaadaan shacabka wakiilka u dhigta annaga waay. Madaxweyne, waa guddoomiye, waa mahadsantahay. Billahi tawfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan inaan saxo saaxiibkay Cabdinuur oo guddiga difaaca nagala tirsan, inaan saxo ayuumaan u soo kacay. Guddiga difaaca uu ka warqabay, qayb baanu ka ahayn, waanaanu soo gudbinay. Fasax buu ku maqnaa, waanu cudur daarayaa, dhibaato ma laha. Maalmahanba Kismaayo ku sii laablaabanayey, marka wax dhiba ma jiraan Cabdinuur, laakiin next time ta soo socoto waa ka qayb gelaynaa haddii laa yidhaahdo. Baarlamaanka sidiisaba, mudana guddoomiye, ixtiraamka iyo haybadiisa ka lumi. Waxaa habboon qofku aragti buu leeyahay, aragtidiisa inuu dhiibto, lagu ixtiraamo, la tixgeliyo, warkiisana la naqdiyo si ixtiraam ku jiro, iyadoon la isu geysanaynin aflagaado iyo dhaawactoona. Sharaf darra iyo karaamo darra inagu tahay maqaaxiyaha suuqa loogama sheekeeyo sida baarlamaanka federaalka Soomaaliya looga dhex sheekeeyo. Waa xaqiiqo wey. Aan xishoonno, aan maskax isku yeelno. Waxayna daawanaya 4, 5 million, 7 million Soomaaliya. Inaan maalin walba qaylino for no apparent reason, adigoon context ku hadlayn ama xeerka laga hadlaya aan ku hadlaynin oo hal xaba aan ka soo ogeyn soona akriyin, inaad naqdido qof kaloo bini aadan ah oo isagu intuu soo akriya wax ka sheeg sheegaya, waxaan u arkaa niyo disgusting baan u arkaa. Let's respect each other. Ixtiraam baynu u baahan nahay, dad waaweyn baynu nahay, 10 milyan bayna daawanaya. Iyo inaan isceebayn, allayna ceebeeyey, ceeb weyn ooma dhinee. Waxaan maxaa?
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ugu baaqay xildhibaanada inay ixtiraamaan nidaamka, wuxuuna sheegay in aan la aqbali doonin rabshad iyo hadal kasta oo wiiqaya midnimada golaha. Waxaa la filayaa kulamada soo socda in dooddu ay sii kululaato, maadaama arrintani taabanayso isku dheelitirka awoodda dowladda federaalka, ammaanka qaranka iyo mustaqbalka xiriirka difaaca gobolka.